Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Sheikh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay fahan la'aanta maamulka talada dalka ku fadhiya aanay u fahansanayn micnaha hogaaminta saxda ah, waxaanu ugu baaqay inay ku soo laabtaan tubta toosan. Sheikh Aadan Siiro ayaa taabtay in qalooc kasta iyo culays kasta oo dalka soo wajaha aanu ka maqnayn madaxweynuhu, maadaama uu yahay madaxii ugu sarreeyey. Sheikh Aadan Siiro ayaa sidoo kale guud ahaanba shacabweynaha Somaliland iyo bulshaweynta Islaamka ugu hambalyeeyey munaasibadda Ciidulfidrida awgeed.
Ugu horeyn, maanta oo maalin ciida ah, waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ramadaantii aynu soo soonnay ee allahuma salli calaa sayidina Maxamedin aynu intaa Ilaahay u taagnayn, Ilaahay haynaga aqbalo. Dadka muslimiinta ana Ilaahay ha ka aqbalo, gaar ahaan bulshadan reer Somaliland iyo guud ahaan mujtamaca Soomaalida Ilaahay ha ka aqbalo. Intaa kadib, waxaan doonaya kelmado kooban naftayda iyo kuwa maanta ummadda hogaaminaya iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin inta caqliga iyo cilmiga iyo kartida iyo aragtida leh inaan u sheego. Waayo, wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Ilaahay baa qur'aankiisa waxa uu ku leeyahay waani, waayo waanidu waxa ay anfacdaa dadka mu'miniinta. Walaalayaal, waa ogtihiin dalkan wixii ka soo dhacay. Weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waad u soo taagnayd wixii meeshan ka dhacay, leelleelkii dadku ay soo mareen, 800 oo sannadood wixii aynu tacabnay ayaa la daadiyey. Laynaga yeeli maayo, wax suurtagalna maaha in maanta ay dhacdo halgankii ummaddani ay soo gashay ee adugu aad ka mid ahayd dadkii halganka soo galay in ay u muuqato in dad ciyaarayay oo aan danaynayn ay tahay. Waxaa la yaab badan, Ilaahay qur'aankuu kaga warramay arrin ku dhacday nebiga calayhi salaatu wassalaam, waa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud, sida aynu ognahay, saxaabadu way jabiyeen gaalada, waayo tiradoodu way badnayd, may ahayn sidii Beder. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 50 saxaabi buu la hadlay, buur buu dhigay. Saxaabi ansaari oo laydhaha Cabdillaahi bin Jubayr baa hogaaminayey. Waxa uu ku yidhi: "Low takhdafuna atayru laa tabraxuu min makaanikum." Xataa haddaa aragtaan in nala jabiyey oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed meydkayaga la guranayo, halkaa ka soo dhaqaaqin. Mar alaalihii markii gaalada la jabiyey, 50 bay ahaayeen, 46 baa ka dhaqaajiyey. Maxaad meesha noogu haysaa, bay yidhahdeen, laguma kala teg meeshii oo khanaa'imkii la qaybsay. Waar rasuulka ayla ballamay, waar wixiini waa laydiin hayaa, waar meesha ha ka tegin. Khaalid bin Waliid oo daki ahaa oo markaa aan muslim ahayn ayaa halkii ka dhabar jebiyey saxaabada. Wixii dhacay waa la ogaa. Xamsaa ku dhintay oo istishaaday, Muscab bin Umayr baa istishaaday. Wax yani saxaabada raggii rag ahaay oo dhan ayaa dhegta dhiigga loo daray. Marka walaalayaal, maanta qaabka aynu wax u wadno, markii heshiisyadii dad ummaddu ay gashay laga leexday, innagoo maanta joogno maxaad u malay? Subxaana Allah. Idan mafhuumka yani ma garatay, qofku marka dadku ay leexdaan ee wanaagga ay ka leexdaan, ee weliba innagu constitutionkeenna yar ee aynu samaysanay, ee runtii waxay noo sameeyey Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninkii Suudaaniga ah, 180,000 oo maalinta lacag aan laga warrami karin noqonaysa ayuu ku bixiyey. Constitutionkeenna waxa ugu awood badan arrin walba madaxweynuhu ku dhammaanaya. Marka waxa weeye, wax allaaliya waxa maanta qaldan, wax allaaliya waxa maanta leexan, meeluu madaxweynuhu kaga baxayaa ma jiro. Waayo, baarlamaan kasta, labada gole, wax kastoo ay soo baaskareeyaan. Maanta adiga arkaya golayaashii deegaanka iyo dhibaatadooda, dhulkii waa lagu kala tegay, xashiishkii baa meel walba tuuran. Coronavirus inagoo ka warramayna oo wuxuuba nadaafaduun ay waxa ugu horeeya nadaafada ay tahay.
Yacni waxa weeye sharci looguma kordhin, xataa sharci ay ku fadhiyaan lama garanayo. Taasina waa mid maanta madaxweynaha ku xidhan, sida ma garatay aynu ognahay. Ibnu Taymiya raximahullah markuu ka warramaya qaabka dadka loo dhaqayo wuxuu yidhi: siyaasaddu waa cilmun yurcaa bishu'uuni innaas, waa cilmi lagu ilaaliyo arrimaha bulshada ee dadka. Waa qarnigii sideedaad, 700 oo sannadood iyo googo baa kasoo wareegay ninkaa sheekhee caalimka ah. War madaxnimadu waxa weeye dadka in loo cadaalad falo, dadka in la ururiyo, dadka in allahuma salli calaa sayidina Maxamed qof walba xaqiisa la siiyo ayaa ay tahay. Waxyaalaha maanta inaga maqan ee lagama maarmaanka ah waxaa ka mid ah ee dowladnimada asal u ah waxaa loo yaqaanay istoosin, altaqwiim, waa check and balance. Waa inay jiraan awoodo isdheelitiraya. Maanta awooddii oo dhani madaxweynahay ku ururta, wixii kale oo dhanna tanfiid bay u dhigmeen. Subxaana Allah. Waxaa runtii la yaab badan xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar haddii uu wax dulmiyayo iyo haddii la dulmiyayo. Saxaabadii way la yaabeen: yaa rasuula Allah, sideynu ugu gargaaraynaa isagoo wax dulmiyaya, isagoo la dulmiyaya garanay? Taakhuduhu fowqa yadihi wa hada huwa annasr. Gacantaad tudh siinaysaa buu rasuulku, war ka daa ayaad odhanaysa. Waxaa la yaab badan, islaamku wuxuu la dagaalamay istibdaadka, wax loo yaqaano dictatornimada. Xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirsada qur'aanka: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaahu bilyamiin huma laqatacnaa minhu lwatin. Hadduu nebigu nagu been abuurto dariiqii aanu nidhi mar oo manhajkaa qur'aanka uu ka leexdo, la akhadnaahu bilyamiin, midigtaanu qabanaynaa amaba midigtaanu ku qabanaynaa, labaduba culummadu way ku fasireen. Suma laqatacnaa minhu lwatin, dabeete xowlalmariidkaanu jaraynaa. Waa rasuulkii Ilaahay, waa afdalu makhluuq fi hada alwujuud. Waxaa laga diiday mustabid inuu noqdo nebigu calayhi salaatu wasalaam, mid walba yidhaa wax walba anigaa ah, wax walba aniga igu dhammaadaan. Xataa rasuulkaa laga diiday calayhi salaatu wasalaam. Madaxweyneha waxaanu leenahay: war dadka ururi, war dadka aqoonta la ururi, war qiimahooda ilaali. War waxa weeye dalkani wuxuu dal ku noqonayaa in dadka aqoontooda yacni laga faa'iidaysto, dadka kartidooda laga faa'iidaysto, dadka khibradooda laga faa'iidaysto.
Waa Maxamed Andar, telefishinka Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.